Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey mashaariicda ka socota. Waryaheena Sacad Taiwan oo Berbera ku sugan ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka ujeeddadiisu ahayd sidii uu soo kormeeri lahaa mashruuca JPLG ee ay iska kaashadaan dowladaha hoose iyo hay-adaha caalamiga. Kulan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay madaxweynaha dalka Liberland oo ka mid ah qaaradda Yurub. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayarka magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose, badhasaabka gobolka Saaxil.
Ee marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, waxaan maanta ku faraxsannahay inuu joogo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda howlo shaqo, isagoo kormeeraya dhammaan dowladaha hoose ee ka faa'iidaysta mashruuca JPLG. Tijaabo kasta waxaa lagu qaadaa Berbera, dabeedna success bay noqota. Sababta noo saamaxday inaanu ka faa'iidaysnaa waxa weeye, tijaabo kastoo naloo keeno waxaanu ka noqonaa commitment, waxaanu ka noqonaa kuwa ay dhab ka tahay inay adeeggan qaban karaan ama waxaa loo soo bandhigay ay hayn karaan, siina wadi karaan.
Mudane madaxweyne, hadalka badidiisa waxaa dhameeyey maayarka magaalada, laakiin anigu waxaan isku taagaya dhinac kale oo aanu maayarka ka istaagin. Maayarku wuxuu aada u sharaxay maamul daadejinta iyo mashaariicda iyo sidaa u shaqayso mashaariicda dowladda hoose iyo sida lagu guulaysanay, annagoo raacayna habka maamul daadejinta ee mashruuca JPLG. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Qodob yar ku daro, qodobkaas oo ah wuxuu soo kordhiyey JPLG, wuxuu soo kordhiyey isfahanka isuduwayaasha gobolka iyo agaas.
U joognaa, goobjoog ka nahay oo aanu ka markhaati nahay sida degmada Berbera ay u hirgelisay mashruucii JPLG-ga, kaasoo warbixino badan mar walba inooga imaanayeen inay Berberi tahay meesha ugu fiican ama ugu wanaagsan xagga hirgelinta mashruuca JPLG. Kolley aniga inta badan warbixinaha ii yimaadaan halkaasay abbaaran yihiin oo degma.
Ugu dambayntiina waxaa xafladdaasi soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Soo gaarnay maanta magaalada gobolka Saaxil ee Berbera, anagoo ku guda jirna kormeerkayga sanadlaha ah oo lagu kormeeraynay mashruucan iska kaashadaan shanta hay-adood ee Jamciyadda Quruumaha iyo dowladda dhexe Somaliland iyo dowladaha hoose. Waa mashruuc aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan, dalkana muhiimadooda u fadhiya, kaasoo lagu taageerayo dowladaha hoose maamulkooda iyo maaragtay siday horumarka u sameynayeen. Waa sanadkii saddexaad intaan maaragtay sanadkii saddexaad soconaa weeyaan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.